Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe caasimada Puntland kusoo xiray tababar lagu baranayay dhexdhexaadinta ciyaaraha Puntland, kaasoo 6 maalmood Garowe uga socday macalimiin, garsoorayaal, guddoomiyaasha dhalinyarada iyo ciyaartoyda 9-ka gobol ee Puntland. Warbixintani waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Kayse Muuse Cali.
Tababarkan kor loogu qaadayay xirfadda iyo aqoonta garsoorayaasha, hogaamiyaasha kooxaha ka jira Puntland iyo guddoomiyaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo soconayay muddo 6 maalmooda ayaa gelinkii dambe ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. 6da maalmood ee tababarku socday ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Puntland iyo kuwa Soomaaliya, waxaana gabagabadii tartanka kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubno ka tirsan labada gole ee Puntland, madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, kan Puntland iyo 85-ta dhalinyaro ee tababarka loo soo gabagabeeyey. Xoghayaha xiriirka kubadda cagta Puntland Cabdulqaadir Cali Daahir Juula iyo madaxa waxbarashada xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Maxamed Axmed Cali Siciid oo madasha lagu soo xirayay tababarka ka hadlay waxa ay sheegeen in garoonka ugu horeeya ee la dhigayo cawska uu noqon doono garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare oo ku yaala magaalada Garowe.
Waxaan anoo fursaddan ka faa'iideysanayaa sidii horey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta u ballan qaaday, waxaan mar labaad adkeynayaa inaan garoonka ugu horeeya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya uu dhigi doono cawska cagaaran garoonka magaalada Garowe haddii la yidhahdo. Sida uu sheegay ninka iga horreeyey, hal garoon iyo laba garoon midna kuma filla. Waxaan codsanaynaa dowladduna shanta ku xigta inay dhigto haddii la yidhahdo.
Mudan madaxweyne, mudan wasiir, xiriir kubadda cagta ee Puntland muddo ayuu dhisan yahay, tallaabooyin la taaban karana waa uu qabtay. Waxaan rabaa hal codsi inaan u jeediyo wasiirka iyo madaxweynahaba. Xiriir kubadda cagta ee Puntland wuxuu u baahan yahay inuu shaqeeyo oo uu tago goob walba oo Puntland ah, kana hirgeliyo kubadda cagta sida saxda ah. Waxaan ka codsanaynaa abiil naga ah annagoo xiriir kubadda cagta ee Puntland ah inaan helno hal gaari oo xiriir kubadda cagta uu ku shaqeeyo oo uu ku tago goobahan lagu tababaro dadkan ay gaari doonaan.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cabdulle ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay diyaariyeen siyaasaddii lagu hagi lahaa dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta Puntland.
Xeerarkii iyo shuruucdii ee iyaga lagu kala ilaalinayey oo lagu dhaqmeeyey. Mudana madaxweyne, sida agaasimuhu ka dhawaajiyey, waanu diyaarinay siyaasaddii horumarinta isboortiga Puntland. Insha Allahuna mar dhow ayaanu golayaasha keeni doonaa. Tanna waxay ka mid tahay bilow cusub oo u ah aqoontii iyo xirfaddii kor loogu qaadayo dhallinyarada.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo kulanka soo xiray ayaa dhalinyaradii loo soo xiray tababarka kula dardaarmay inay cilmiga ay barteen ku celiyaan dhammaan gobolladii iyo degmooyinkii ay ka yimaadeen, isagoona intaasi ku daray in ganacsatada Puntland looga baahan yahay inay ka qayb qaataan siday u horumarin lahaayeen dhalinyarada ciyaarta kubadda cagta Puntland.
Mar walba waxaa la yidhahdaa dowladdu waxa ha qabato, dowladdu waxa ha qabato. Sax, waa sax, dowladdu waxay qaban karta waa qabanaysaa, laakiin haddana bulshada waxaa la rabaa inay laftigooda isku tashato. Waxaa weeye ganacsatada la rabaa inay ka qayb qaataan, culimada la rabaa inay ka qayb qaataan, wax kastoo bulshada u wanaagsan bulshadu si wadar ah oo collective oo wada jir ah inay uga qayb qaadata weeye. In cid gaara hadda xil gaara ay ka saarto. Dowladdu waxay leedahay shuruucdii iyo frameworkii isu keenidii iyo siyaasaddii inay hagto, laakiin markii la yidhaahdo dhaqaalaha gelintiisa iyo horumarinta cid kasta ayaa laga rabaa, dowlad ha ahaato iyo shacabka labadaba. Marka shacabka dowladda wada socdaahi waa inay u istaagaan wax badan. Arrintaa ka codsateen dowladda, waxaan rabnaa marka hore horta bal horta naadiyaasha aad dhistaan. Haddii la yidhahdo garooma hala dhiso, laakiin naadiyaal aysan jirinin, yaa ku ciyaaraya garoomada? Ya aan kala qaadano waajibaad. Marka naadiyaashii dhisa, kabacdan annaga garoonada la weydiiyo hadii la yidhahdo.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas guddoonsiiyey dhalinyaradii tababarka loo soo xiray, iyadoona abaalmarintii ugu dambeysay madaxda xiriirka kubadda cagta Puntland iyo Soomaaliya ay guddoonsiiyeen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxayna sheegeen inuu ku mutaystay abaalmarinta la guddoonsiiyey madaxweynuhu inuu ka dambeeyey imaanshaha madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay Puntland yimaadeen, isagoona kaashanaya madaxda xiriirka kubadda cagta Puntland iyo kan wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Waa Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Garowe.